Madaxweynaha Muuse Biixi inaan xasuusiyo qodobkaasi waxa weeye waa isbarbardhig aan isbarbardhigayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Midba maalin buu awoodda hayey, sharciga iyo fulintiisuna nin walba maalintiisa way hortaalle. Axmed muxuu yeelay maalintiisii, Muusese muxuu yeelay maalintiisii? Intaasaan doonaya inaan caddeeyo. Markaanu shirweynaha ka baxnay, iyadoo lala wada socday dagaalkii annaga iyo xukuumadda naga dhex socday ee Axmed Siilaanyo hoggaaminayey, shirweyne waa nalaga maroorsaday. Warbaahinta haddaad waa wada ogtiin, 7 xubnoodoo wasiir abaa shir guddoonka qabsaday shirweynihii. Liiska golaa dhaxaa la soo samaystay. Waa ogeedno khilaaf baa halkaa ka dhacay. Shir bay ku qabteen golihii dhexe oo dhan Ambasador. Shirka khaasatan Muuse in lagaga takhalusaa la doonayay oo lagu khaarijiyo. 3 qof baanu kaga maqlay, 3 qof ayaanan ku tegi, aniga, Muuse iyo Maxamed baan tegi. Waxaa dhacday markii meeshii laysugu tegey su'aal bay isweydiiyeenoo su'aashiibuu Axmed Siilaanyo ixtiraam. War shirka yaa jeergaraynaya? Shirka golaa dhexe aynu qabanay yaa jeergaraynaya? Xeerku muxuu qorayaa? Xeerku wuxuu qorayaa guddoomiyaha xisbigaa jeergaraynaya. Guddoomiyaha xisbigana inagii Muuse u dooranay. Dee markaaba shirki maxalaal buu noqonayaa, ina kala kaxeeya. Qodobkaasuu ixtiraam Axmed Siilaanyo. Muusena qodobkaa xeerka ku qoran baa badbaadiyey maalintaa. Nin weliba ha ogaado uu Axmed Siilaanyo ixtiraamay ee haa shirka yaa jeergaraynaya iyo guddoomiyaha xisbigaa jeergaraynaya. Qodobkaasi ku badbaaday xeerkaa maanta uu ku tumanayo. Maanta Muuse madaxweyne oo kursiga ku fadhiya. Imise qodob oo xeerkii ah ayuu maanta yidhi waxba kama jiraan ii wada. Laakiin qolo tugaa reeru soo dhacdayoo islaam baa saqadhi maqashay. Islaantii baa tiri xeey war waayo way ciyaaraya reerkuya ciyaar bay iska tumanaya. Tugta ka mida ciyaarta ku jira ayaa yidhi hobeey habar ba iska hawhawle, hobey heelada iloo tuma, hobey xagga bari ka laba gura jab. Hadda markuu xilka qabtay halkaasuu iska dhigay qodobadii iyo xeerkii iyo dastuurkii iyo wixiiba. Shirkan yaa ku dhawaaqistiisa lahaa inuu ku dhawaaqo xeerkaa dhigaya? Yaa qabashadiisa lahaa xeerkaa dhigaya? Aroorta Boorame marka la tago waa tii teediiye, waa tii shalay teediiye. Iqra' kitaabak biyamiinik baa ka hortaala. Yaa jeergaraynaya shirka oo ku fadhiisanaya? Miyaanay aayad qur'aan ahayn? Waxaan xusuustay waa arrintaasi xusuusisay nin reer Hargeysaa oo Abudabi ka shaqeeya oo gaadho weyn oo qallaabiye wada oo dhagax weyso dikadda dhagaxdii lugaaseeya ayaa ina yaroo nin sheekhi dhalay waddada kaga soo boodo wuu jiiday, inankii wuu dhintay. Ninkii sheekha ahaa markii loo sheegay inankii wuu dhintay, ayuu ninkii gaadhiga waday mee wuu xidhan yahay, saldhiggii buu tegey, wuu soo daayey. Adar inanka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaatay, iska tag buu yidhi. Ninkii wuu yimi wadda Hargeysa kaga soo noqday, albeerkuu dhistay, inan yaroo quluu leeyahay. Isagoo suuqa ku maqan ayuu kiisii yaraa silaamida ka talo iska rogo dhagax sida, isagu maalintii dhagax buu siday, iska rogo dhagax sidaa kiisii yara taydhay.
Halkiibu ku dhintay yarkii, inankaasoo qurana uu lahaa. Suuqa isagoo jooga Hargeysa loo sheego li inankii iskaroga dhex istaajiila, iskaroga dhex istaajiilay ahaa. So wallaahi waa tiiteedii, waa imtixaana leh, waa imtixaan Ilaahay kusoo hormariyey. Muu qaban maydkii, wuxuu tegey saldhigga taraafikada halka iminka fooqa Dahabshiil ku yaallo kan istaagu tegey. Ninkii uu dhahay la soo daayo, talaasil qorbaa wuu qoray. Gaariga iska rogadahaa iyo darawalkiibuu soo saaray. Orodgee buu adeer, dhagaxa halkaad ku waday iska tag. Reerkoodii baa qabsatoo yidhi magtii annaga magtale, magtaba adigaa lahaa, wixii aan lahaydeen anigii weydiin anaa idin siinaya. Ninkii maanta dad iyo dunyaba uu dhaqan yahay. Maalinta ilkaasoo quluu lahaa, dad iyo dunyaba uu dhaqan yahay. Wuu ka baxay imtixaankii. Nin walba imtixaanku uu hor yaalla, yaa jeergaraynaya maanta? Waa imtixaan hor yaalla Muuse.